Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhamaan walaal Rajo Family waa adii salaam seeti caafimaadkiina fiicantii, anagu adi fiicanan, alxamdulilah, bashbash barwaaqo annagana sidoo kale alxamdulilah. Waa idin salaam, jimco mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkan jimcoona ah meel walba adduunka joogtaan, farxad caafimaad ku noolaada. Waxaan ku jirnaa musqushii. Saaka ilmiyaa lasoo kicinaa subaxdii. Ani ilmaha saasa usoo kiciya, waa qayliya, kaca kaca, iskool iskool camar. Haddana ilkaha la cadaysanaa. Waxaa sameynaa subaxdii hore labada yar yar mashaariya aad u jecel yihiin, shaali shaali adhaan, mashaali mashaari lee laga wadaa, jaali jaali. Marka mashaariya usoo kariyey, aad bay u fiican tahay mashaarida, maasha Allah. Waxaa usoo dari doonaa saliid macsaro iyo maxay ahayd sokortooda yariista ah kub. Mashaariyaas wax walba cunaan hadday dhammaato mooyaane, inta kale mashaarida aad u jecel yihiin haddeeba taalabo. Markaa saliid macsar anaga maxaan ugu yaqaanaa saliid macsaro meeshay gasho waa galnaa, waa ku jirnaa unuka, maasha Allah tabaaraka Allah. Jimca mubaarak. Morning routinekeeni oo jimcaha noo bilaabnaa. Hooy shaqo, jimca wanaagsan. I hope inaa keli doonta maanta wax qatarizaan idin heesaa. Yaa hooyo shaqo, maanta alaab le qatarizaan idin heesaa, sii jooga insha Allah. Haddaan ugu cusubtahay soo dhawo oo subscribe inoo dheh, dana joojita, like, share and comment. Thank you so much, jazakallahu khayr, Ilaah idin barakeeyo. Kadib aniga waxaan diyaarsanaa biyahey kulul oo dacaarta aan ku darsanay. Subax walbo aa isticmaalaa, 3 sano ayaan isticmaalayaa. Waa showerka caloosha. Banaanka jirkeena waa ka dhaqi karnaa, laakiin caloosheena gudaha intaa gacanta gelin ma dhaqi karnaa? Maya. Marka waa showerka caloosha, biyahey qandaca iyo dacaarteeda. Waa biyaha way kulul yihiin. Okay, haddana waxbarasho ayaan galaynaa kadib, maasha Allah tabaaraka Allah, isku soo noqonaynaa.
Ik wil die doen.
Kaas waa begnana soco wad wad wad. Kana waa begnay.
Die. Polishine. Spijker. Blad. Die is hamer. Meter.
Goed zo.
Haakjes.
Wow.
Meter.
Zaag.
Zaag. Verven. Dat is schroevendraaier. Schroevendraaier. Spijkers. Tang.
Maasha Allah, waxaan akhrinaa Isniin ilaa Jimco cashirada oo extrada, cashir yacni oo dheeraad ilmaha ay leeyihiin guriga ee lagu baro waayo, homework ay dhahaan. Marka subaxdii alasiiyaa baraa. Hadda waa subax alasiiya, waxaa ku jirnaa jawi qaboob, waxaa noo shidan qur'aankeena ayaa noo shidan, maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxda haddaa iloow xataa ayaga is xusinaa, waxay dhahaan: "Maama, qur'aanka aabay?" Yacni way u barteen. Muddo ayaa qur'aankan shidanaa subaxda, aad bay u fiican tahay Suuratulbaqra. Maasha Allah, markaa iskoolka caruurta aa geeyeysa arkayseen aan kasoo laabtay, waxaan sameynayaa armaajo meeshaan hagaajinaa. Marka armaajada markaa hagaajinaya, mar walba waxaa jeclaa inaan waxa dhan kasoo wada saaro. Kani waa adeegeena bisha: afar shukulaato, afar loos aa xisaabsanaa, wixii ka badan amba wixii ka yaraado oo si jadwalka loo ogaado. Kana waxaa fiican inaa yacni jadwal oo la dhahayo dhaqaalaha, yacni dhaqaalaha dadaa jaamacadii adduun uga soo baxo moogtahay, dhaqaalaha jikada waaye kan. Marka extra dhaqaalo aa la lahaa. Marka waxyaabaha u baahan tahay, waxyaabaha kala baranaysaa, waxaa kala baranaysaa warqadaha meel dhiganaysaa, waxaa cuni jirta iyo waxaa iska reebtaa ogaanaysaa. Kanoo kale waa caleenta shaahiga. Waxaa u isticmaalnaa haddii qof dheeraado marti noo yimaado kale. Sokortoo kale waa 4 kiilo. Waagii hore waxaa isticmaali jirnay ilaa 7 kiilo ilaa 10 kiilo, sida Soomaali dadku nool oo kale, qorax dad haysto oo kale, laakiin hadda way soo yaraatay oo 4 kiilo markaa isticmaalayso kale 6 kiilo ayaa kaa dhinmatay. Taasna aad bay u fiican tahay. Sidoo kale kana waa digiraheeni, fuulka iyo digirtaas kale. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynaa insha Allah laabtooga sida hoos meeshaas wasaqda looga saasaaro. Wasaq ayay leedahay mararka qaar. Waxaa soo qaadanaysaa fooneeyo, fooneeyaha qaybta qabowga ayaad geysanaysaa, qaybta kuleelka.
Geysanin oo timaha lagu qalajiyo. Kadib fooneyaha ayaa xoog saas ugu soo qabanaysa, busta boorka gudahaas oo dhan waxa ku jiro way ka baxayaan. Fooneyaha iska barooweynaya inuu kuleel yahay, inuu qaboob yahay, qaybta qaboobka geysanaysiin. Kadib saana sameynaysaa laptopgaada, kombiyuutarkaaga, yacni wax walba isticmaalaysid isla markaas oo wasaqda aa ka bixi la'dahay ayaa idinla qaybsanaa insha Allah ee u fiican tahay. Kadib waxaa haystaa bahashan oo kombiyuutarada iyo laptopyada iyo lagu nadiifiyo dhalooyinkooda, ayadaa loogu talagalay oo keliya. Weligeed way noo aali jirtay, maasha Allah, soo ka dhigay super khatarizaan oo ka dhigaa. Marka afkaas hore waa iga halaawday, kadib waa iska furaa afkaas. Laptopkan asaga dhan wuxuu noqonaa wax cusub hadda la soo gaday. Gudihii waxaa ku dhacdhacayo shaqada inta ugu badan anoo wax cunaya marmar ku shaqeeyaa, waxaasoo dhan oo ka nadiifinaa, dhaloo ka dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maanta waxaa idiin hayaa faa'iidadaas. Hadduu laptopgaada ama kombiyuutarkaada uu ku dhibay, fooneeyo soo qaada, qaybta qabowga gee, wasaqda ka saar. Fooneyaha shid, aaryadiisa ku aadi, kadib wasaqdoo dhan way ka baxaysaa meesha, way xaaqaysaa sida hoover oo kale amba mashiinka dhulka roga lagu sameeyo oo kale ayuu kugu nadiifinaa. Kadib wasaqdii markaa ka nadiifiye, kadibna tirtiridi waa taa aad tirtiraya hadda oo dhalo oo noqonaa isagoo dhan, maasha Allah, qurux waa kaasaa. Asagana insha Allah saasaa kusoo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo saas oo.
Maasha Allah, bustada iyo waxyaabo extra ayaa yaalay. Markaa kasoo qaada, waxaa imaada jikada kusoo laabtay cidda yogurtka. Yogurt ayaa meeshaan ku haysanaa, cidda yogurtka in lala bixiyo waaye. Yogurtkaas waaweyn dadka waaweyn isticmaalo, yogurtka yarna ilmaha yar ayaa isticmaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yogurtka kadib markaa saas u kala toosiyey, baakaday ku jireen, baakadayaa rabay inaan ka bixiyo. Kan waxaa waaye kaas amba cheese saa u taqaanid, jibnada. Markaa bixiyo ani waa kala jaraa, kadib caaga ku ridaa si ilmaha xabad xabadooda ay u qaataan. Laakiin markay saantee bacda ku jirto firinjeerkan waxay kaaga dhigaya cariiri, wayna kaa leersanee, way kaagaysaa, taftay taagay. Waxaa arkay iyadoo tafta taagtabo. Marka saan dhexda markaa ka kala jaro, cunug walbo jabkiisa xabadiisa rootiga kuu saaranaa. Saas waay, dhac dhac dhac, saasay nadiif kugu tahay. Caageeda ku daboolnay nadiif. Saana jeclaa inaan mar walba uu sameeyo hadday ii saamaxaysa. Maasha Allah. Bacahaas camar daruug firinjeerka qashay ku yihiin, maku fiicno. Intan waxaa kustaa timir. Timirtaas kabacdi waxaan sameynaa insha Allah caageeda kusoo shubanaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyadana saasa u kala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaan arkay ceesh oo yaalo, intuu halaabila waxaas dhahay ceeshkan kala tuur dhac. Waxaa soo qaata basal iyo saddex nuuc oo barbarooni ah. Basashii saddex nuuc barbarooniga markaa shiila shiila, xoog xoog u shiila, saliid olive oil ah kor ugu soo daray. Inta iyada ka shiilmayso ayaan waxaa isku darsanaa ukun. Kadib ukunta sii ceeshkaas iyo waxaas oo dhan aan isku sameynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much sida quruxda badan ila socotaan. Jasaakallahu khayr alif khayr. Jimca mubaarak. Barnaamijkeen jimcoola ah iyo routinekeena maanta waa kaasaa insha Allah. I hope inaad ka heli doontaan videoga. Sii share garay, sii like garay insha Allah. Videoga video lamid inaan ka kulmaan, anigoo ah walaashiin Muniira Abshir Ismaa oo weliba xoog xoog idin jecel. Waxaa idin jasaakallahu khayr alif khayr. Thank you so much.